9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo
Waa aabbo Soomaaliyeed oo dalbanaya cadaalad rasmi ah inuu helo, maadaama la laayay ee qoyskiisa. Raggii qoyskiisa laayay ayaa la fasaxay kadib markii maxkamadda ay sida ay sheegeen amaba uu ka dhawaajiyay garsooraha in laga waayey wax caddeyn rasmi ah oo sheegaya inay dileen reerka ninkan dhibanaha. Dhinaca kale, isla maxkamadda waxay raggan ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo sidoo kale inay bixiyaan diyada ee afarta naf ee ay gooyeen oo sida xaqdarada ay u dileen, weliba haween iyo caruurteeda ay ahaayeen. Haddaba maxaa kalifaya in maxkamadda dadkan ay ku xukunto inay bixiyaan diyadii iyo sidoo kale xabsi 5 sano ay ku xukunto, haddana dhinac kalena ay sheegto in laga waayay caddeyn rasmi ah oo ay sheegayso in dadkan ay dileen amaba ay laayeen reerkii masaakiinta ahaa? Maxkamaddu waxay qeyl u raadisay ee dadka laayay, islamarkaana waxay sidoo kale dhinaca kale laga sheegay in lagu qasbay garsooraha iyo sidoo kale maamulka madaxweynahaasi in inay ka shaqeeyaan in gebi ahaanba afartan qof amaba saddexdan qof ay geyseen ee dilka oo argagax badan dhaliyey inay loo qabsan amaba loo toogan, maadaama dadka ay laayeen keliya ay ahaayeen haween iyo sidoo kale inay caruur ay laayeen oo keliya dartii, raggaana ay yihiin dad 20 jiro ah, islamarkaana loo qabsan ee dhiigga ay iyagu ay daadiyeen. Aabbahani wuxuu dalbanayaa cadaalad. Waxaase mar dhoweed warbaahinta ay la xiriireen ee qaar ka mid ah dhacdada kadib markay dhacday ee mid ka mid ah ee qoysaska ee labada dhinac. Waxaase la sheegay in laga heshiiyey arrinkan, halka aabbaha uu diiday in gebi ahaanbu ay ka heshiiyeen in diyo uu qaato, sidoo kalena uu ku qanco in raggan loo xiro ee xabsi muddo 5 sana ah. Dulmiga iyo tacadiga ka jira ee gudaha dalka Soomaaliya waxay sabab u noqotay in xaqoodii ay waayaan caruur oo dembi aan galabsan iyo hooyadoodba, iyo sidoo kale aabbe aan galabsan wax dembi ah iyo sidoo kale eedna uusan lahayn in loo laayo reerkiisa. Soomaaliya muddo badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaajiyey in laga soo tallaabay waagii ahayd reerreernimo, islamarkaana loo gudbay ee qaran inuu dalkan uu noqdo. Taa beddelkeeda weli waxba iskamay bedelin xaaladda marka loo eego gobollada qaar ee dalka siday u socdaan iyo sida laiskugu dilayo aanooyinka qabiil ee dartii, xitaa aan loo naxariisanin caruurta, haweenka iyo sidoo kale waayeelada. Taa beddelkeeda meesha ugu fudud ee sidoo kale dambiilayaasha ee reeruhu ay geysan karaan amaba nafta ugu yar ay goyn karaan si ay ugu argudaan ee reerahooda waa inay dilaan caruurta, haweenka iyo sidoo kale odayaasha oo aan socon karin, awoodna aan lahayn inay iska difaacaan dadka iyagu soo weeraray. Baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida ayaa saameyn kiiskan ku yeeshay kadib markii maxkamadda ay ku xukuntay ee raggan ee diyo iyo xabsi oo 5 sano ah. Arrintan faraha ayay kasii baxaysaa haddii aan waxba laga qaban xaaladda gudaha ee dalka Soomaaliya. Muddo dheer kadib waxay u diyaar garoobeysay inay ka tallaabsato nidaamkan ee reerreer isku reerka, islamarkaana reerreerka ay iska baabi'inayaan, isxigsanayaan, islamarkaana ay u gudbaysay xilli qarannimo, Soomaalinimo iyo sidoo kale in laga shaqeeyo si muddo dhaawacnimo oo muslimnimo ay ku jirto. Waxaa soo badanaya ee muddooyinkii dambe ee kiisaska dilka ee dadka masaakiinta lagu leynayo aanooyinka qabiil ee darteeda.
9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Baa shaydaan shiday, dadkaygii baa ku gubtay, dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay. Dadkii dadkaada gumaaday Oo gacan ku dhiiglahahaa aa lagu hayaa ee u imaad ee shareecadda aada marsatid ay igu yeerin. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigoosu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid, 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglahahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushtahu wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydkaahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiin tahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah. Markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alla dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii. Markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukumaa. Arrintaas aniga ka malaysamayn, ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn. Arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa. Aniga dadkayga wow dhintay. Waxaan u sheegaa dadweynaha i dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrin aan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.